Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa ra'yigiisii stuudiyaha Southern Media Corporation uga soo gudbiyey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, dad kala duwan ayaa sidoo kale doonaya inay meeshan ka warramaan. Dadkaasi jaanis aan siinaya. Maxamuud Faarax waan u jeedaa, isagana waan soo qabanaya, laakiin sida uu xaqa u kala horeeyo, alxaq liman sabaq, ayaan dadka usoo kala qaban doonaa. Walaalkaasi ina soo wacay baan ku celinay. Hadduu joogo wuu jooga, hadduusan jooginna hadhahadha waa ka gudbi doonaa. Ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, Generaal Shegow ma arkayse sidaan hore u sheegnay in la dili doono ama ma arkayse macnihi la habayn doono. Ugu dambayntii alla dila ayaa dhinta, waa uu geeriyooday. Sida aan sheegnaynu ay bahashu noqotay. Marka kolley ma arkayse macnihii tacsi baa u taalla. Farmaajo uu soo tacsiyadeeyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib muuqaalkan markuu daawado oo Farmaajo uu ka masayro waa suuragal. Sida caamka ah, Xasan markuu Farmaajo arko uu iska soo masayraa, waa la yaqaanaa. Marka inuu soo tacsiyaday waa laga yaabaa, balse laakiin ma arkayse iyaga ayaa macnihii dilay. Ma arkayse horena waan u sheegnay markii la weerarayay, siraha oo dhan waa idinla wadaagnay. Soomaalida hadday wax qirayso waa ay noo qirayaan. Soomaalidu waxa weeye dad wax qiraya way jiraan, dad xaqiirana way jiraan, laakiin in aan hore usii sheegnay shirqoolka Shegow loo dhigaayo, ma arkayse mid qarsoon ma ahayn in la dilo, in macnihii waxaasoo dhan waanu sheegnay. Waayahay, ma arkayse Maxamuud Faarax ayaa aan u malaynaa hadduu yahayba. Maxamuud Faarax, studio Southern Media Corporation waad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Soo dhowow adoo raalli ah. Maxamuud, waa nala joogtaa?
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud, hore u soco.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee generaalkoodii muwaadinka ahaa ee la dilay 2023-kii, intii dishay iyo intii ugu garab siisay iyo intii dulmiga ka dhiidhin weyday iyo intii ka dhiidhiday. Waxaad moodaa inay yihiin fakaana mithlu asxaabul sabti inay yihiin. Waxa weeyaan sidii generaalka loo dilay iyo sidii shahiidkii Maxamed Mirsi loo dilay ayaa isku mida. Waxaad ogtihiin safarkii koowaad ee Rooble uu Masar ku tegey, ee uu Jabuuti ku tegey, ee uu UK ku tegey, ee uu Imaaraadka ku tegey, ee uu ku soo khatimi jiray gunti xidhiddii Uhuru, lixdaa safar ee dhagartii loo soo dhiibay ee afgembigii Maxamed Mirsi uu Siisi ku sameeyey ayuu soo waariday, kula kacay dowladnimadii. Tii Jabuuti uu ku tegeyna waa tii loogu talagalay dilkii Khashoggi, Jamaal Khashoggi camal Fahad Yaasin loo khashoqin lahaa, lagu Ilaahay uu fashiliyey iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan ciddii Ikraan dishay, ee Aamino dishay, ee Abwaan Bedel dishay, ee Farxaan Qaroole dishay, ee Khadiijo Diiriye dishay, ee generaal ee sarkaalkii ciidamadii daraad la dilay uu ugu dambeeyey ayaa kana dishay. Dilkiisuna kana waa cad yahay, waa waadix, waayo shuute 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 ayaa lalahaa. Isagoo generaal ah oo generaal Soomaaliyeeda ayaa waxaa la gara maray qawaaniintii banu aadmiga iyo dowladnimada. Isagoo generaal ah ayaa waxaa la yidhi telefoonno ayay askartiisu qaataan. Waxaan maqli jiray qofka aad wax la rabto geedka galoolka la yidhaahdo ayaad maydhax uga weydaa, qofka aadan wax la rabinna, qofka aad wax la rabtana meygaaga ayaad maydhax uga heshaa, kaadan wax la rabinna galoolkaad maydhax uga weydaa. Ninka waxaa la yidhi dhurwaaga hooyadiis cunay.
Habaryartiis hadh ma seexiyo. Wax badan baan meeshan ka nidhi. Xasan waa ayo? Ma madaxweyna? Ma Soomaaliba? Ma Islaamba? Ma Hawiya? Ma Abgaalba? Ma Cali Gaafba? Maya, intaa midna ma aha. Balse waxa weeyaan laysa min ahlika innahu camalun ghayru saalixin weeyaan. Bilow aadmiga ee labada isdhashay hadday diinta ku kala tagaan isma dhaxlaan, isku qabrina laguma aaso. Soomaali oo dhan baa maanta waxay garan laadahay xumaanta socota. Habeenba waxaad mooddaa dee Casraa'iilkii marba qof la tegayey ee inta kalena xataa idaa balaqat ilxulquum ee ay markay tahay dadkuna dee ay eega waxiina tanduruun camal bay Soomaali oo dhan noqotay. 24kii saacadood ba waxaa la fuliyaa dhagar tan oo kale ah. 48kii saacadood ee hadda ka horreysay tan dee waxay ahayd jenaraalkii sida cad loo dilay. Sidiisaba maxaa Jenaraal Sheegow loo dilay? Jenaraal Sheegow waxaa loo dilay maadaama uu yahay jenaraalka koobaad ee ay leedahay beesha Jareerweyne ee dhulka webiyada oo dhan degta, ilaa iyo dee webiga Shabeelle oo dhan, halkuu Itoobiya ka galo, halka uu Jubba iyo webiyadan saddexda ah ay dowlad deegaanka Soomaalida ka galaan, webigan Kenya halka uu Mandheere iyo ilaa iyo dee Mooyaale ka galo, ummadda degta ee Ilaahay arrintii ugu horreysay ee Nebiyullaahi Aadam markuu Ilaahay arlada keenay, wixii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Aadam uu qabto waxay ahayd Malakul Jibriil baa wuxuu u keenay 7 xabbo oo midhaha sarreenka ah. Marka beer baa lagu yidhi oo Malakul Jibriil baa macallin ugu ahaa, dabadeetana wuu beeray. Labadii wiil ee ilmo Nebi Aadanna dee Haabiilkii la dilayna dee wuxuu ahaa ninkii qurbaankiisii la aqbalay, kii shaydaanka ahaa ee Qaabiil ahaana kii qurbaankiisii la aqbali waayey buu ahaa. Jenaraal Sheegow marka waxaa lagu yidhi waxaa tahay annaga oo Abgaal ah iyo idinkoo Jareer Weyne ah, Salamanaas dheer baa ina dhashay, isku hooyeyn abtigayaa tihiin, haddana dee dhulka webiyada ee Beledweyne oo beesha Xawaadlo oo markaa lala dagaalamayey iyo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, ilaa iyo Bay iyo Bakool iyo ilaa iyo Gedi iyo ilaa iyo Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu yidhi waxaad qaadataan arrintii dee salballaarayntii ee ahayd Martiiro Hiraab iyo Mooge Hiraab iyo Maqana Hiraab iyo Xaskul Hawiye iyo dee niman Xaskul Hawiye ah baa tihiin. Markaa Beledweyne iyo hogaamintii Cali Shaytana dee la dagaalan, Lafta Gareen iyo Digil iyo Midhifna Shabeellaha Hoose kula dagaalan iyo ilaa iyo Gedi iyo ilaa iyo dhulka. Dabadeetana qorshihii baa u cuntami waayey. Sidan haddaba Masar ay ugu cuntami laadahay dee Falastiin waan soo qixinaynaa ee qaata ee Cabdilfataax Al Siisi uu ilaa haddaba u diidan yahay martiqaadkii uu Trump u fidiyey. Fi taariikh inta aynu hubno madaxweyne Maraykana oo madaxweyne caalamul carab ah intuu martiqaad u fidiyo diiday oo tegi waayey buu noqday. Waxaana ku diiday kii ka horreeyey ee Urdun sidii loo bahdilay iyo kii Ukraine. Marka Jenaraal Sheegow markuu arrintii diiday ayaa waxay noqotay in la yidhaahdo ama sirtiibuu fashilin ama ubayna diidee dee isaga aan dillo. Oo maxaa loo dili?
Dee waxa weeyaan naagtaada oo ciir xagaa kaa qadisay anaa og baa loo dilaa. Waxa weeyaan 1991kii ilaa iyo maanta Xamar wixii dadka ku leynayey dee Xasan buu ahaa. Waynu ognahay oo Soomaali way wada ogtahay inuu khadkii cagaarnaa ninkii Xamar dhigay ahaa, ninkii manifestar ahaa inuu yahay. Haddana dowladnimadii wuxuu ku soo kordhiyey dhagartiisii oo waalix noqotay Masjid Cali Guduud oo noqday masjidka gumaadka askarta Soomaaliyeed iyo saraakiisha, iyo masjidu Filla Daaru Nadwadiisa uu ka dhigay labadaa masjid oo laba masjido diraar ah. Yacni 2022, 2023, 2024, 2025 maxaa keenay in Masjid Cali Guduud dadka la baro? Masjid Cali Guduud ma Masjidul Aqsihii ummadda Islaamku noqday? Maxay tahay sababta ilaa iyo August 2022 iyo ilaa iyo 2025 kan aan joogno oo maanta Abril ah, xaajadu inay labada masjid dhaafilaadahay? Ee timir laf baa ku jirtaa la yidhi. Midda kale, shacabka Banaadir dee hadday 90,000kii ee amwaadda ahaa ee iskool bulisiya iyagoo Soomaali ah oo Islaam ah oo muwaadiniin ah.
Maxamuud Faarax, adoo raalli ah wax yar, Maxamuud Faarax, wax yar u kaade, war degdega. Ceelasha biyaha aagga loo yaqaana Arbacow, ma arkayse culimada lugaysa iyo ma arkayse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku fara saaray. Rasaasta way dhacaysay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Xero military oo meeshaasi ku taala bulisiya militaria ay degan yihiin ayaa ma arkayse macnihii dabka la geliyey. Waxaana ma arkayse macnihii aynan ogeyn khasaaraha dhabta ceelasha oo dhan oo laga ogyahay. Magaalada Muqdishona banaanbax lagu taageerayo waxaa lagu sheegay dagaalka ka dhanka argagixisada oo Xasan uu soo abaabulay tiktoklaydiisii iyo ma arkayse kuwii tiimkiisii ayaa niika ka socota. Ku soco, Maxamed Faarax.
Waxa weeyaan maxaa isku soo beegay geerida Generaal Sheegow iyo showga Banaadir caawa lagu qabtay? Maxaa isku soo beegay? Waxa weeyaan way caddahay, showna Xamar baa lagu mashquuliyey, ileen dadkii waxaa diin looga dhigay social mediaha 24kii saacadoodba dee inaynu life ahaano. Xaggana waa inaga gumaadayaa, xaggana showguu inoo dhigayaa. Horta Generaal Sheegow ma jareer weyn baa laga dilay?
Maxamuud Faarax, Maxamuud Faarax, waxyaalo ku jira waxaan rabay ku jir. Dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaal waxaana lala wadaagay General Sheegow markii ugu dambeysay ee nafta ay kasii baxaysay ayaana lala wadaagay. Ma arkayse maro cad ayaa dusha ka saaran, isla markaasna afkiisii ayaa la isku dayayaa in la isku qabqabto markay nafta kasii baxaysay. Muuqaalka sidaan ayuu u dhigan yahay, ma arkayse macnihii waad arki kartaan markay macnihii jananka nafta ay ka baxaysay sida muuqaalkana lala soo wadaagay. Macnihii markay nafta kasii baxaysay faashad baa macnihii caloosha agteedana ka saaran, sidaad u jeedaan hugun fara badan baa ka yeeraya. Marka arrinkan ma arkayse muuqaalkan oo muuqaal qarracan leh. Marka insha Allahu tacaala ma arkayse naf walba geeridu way dhadhamin. Maxamed Faarax, kusii soco insha Allah.
2 saac ka hor, 9kii markay ahayd baan kuu soo diray, balse ileen lambarkaagii hore dee waaba kii gubtay. Lambarkaagii horean kuugu soo diray 2 saac, 9 saac, 3 saac marka 9kii markay ahayd baan kuu soo diray. Waxa weeyaan maanta qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo Islaam ah ayay tani danqaysaa. Jareerweyne lagama dilin, carruurtiisii lagama dilin, aabba Soomaaliyeed, jenaraal Soomaaliyeed, shaati qaranka huwan, haybadii dalka huwan ayaa la dilay. Waxaa la dilay sidii loo dilay Haabiil uu Qaabiil u dilay, siduu Netanyahu u gumaadayo carruurta Gaza iyo Yaman iyo Lubnaan iyo Suuriya weeyaan kaasi.
Xamarna waxaa iyo koonfurta Soomaaliyana waxaa gumaadaya Netanyahugii bariga Afrika, ukumihii Geedibaabow ee saaxirkii ahaa uu ku aastay weeyaan. Xasan Abgaal buunan ahayn, Cali Gaaf buunan ahayn, Soomaali buunan ahayn. 2001-dii ayaa wuxuu qaatay madhabta Freemasonka. Sanadkan bishii koowaadna xafladii loogu dhigayey Switzerland markii 200 iyo somethingka milyan laga dhacayey waxay ahayd 25 guuradiisii. Caawa tala waxay u taallaa mujtamaca Soomaaliyeed. Intii dhimatay way dhimatay, waxaana dilay dee Yuhuud baa laynaysa. Balse caawa tala waxay u taallaa Genaraal Sheegow, ma ku joojidnaa oo kacdoon shacab ma la heli karaa haddii Jareer Weyne la eedaynayo? Luul Cabdicasiis ayaa mujtamaca Soomaaliga ah oo dhan ka kacay, caalamkuna ka kacay. Ilaa haddana ninkii dilay dee shaqo loo diray oy madaxtooyadu u dirtay buu qabtaye, baa ka xabsiga ku moolaysanaya. Yacni waxaana la sameeyaa habeen kasta markii dhagar la diyaariyo ee dhagartaasi la qarxiyo ayaa tu kala la furaa si aan loo kala gurin. Waxay caawa taagan tahay wax lagu soo afjari karo 12 saacadood oo berri toola ah, iyada oo wixii dhimanayay uu shahiid yahay. Waayo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo inaad waxaaga u dhimataay waa shay waajibahoo diini ah. Inkastoo wadaad maalin dhoweyd wahaabihii uu lahaa askartu hadday salaada ka tagaan waa shuhado, been buu sheegay. Salaatul khawf ayaa la soo dejiyey. Gaalada iyo rasuulkii iyo saxaabadii oo gaalada la dagaalamaya ayaa salaadii duhur markay tukanayeen ayaa gaaladii waxay ku nidaamootay, war intay tukanayeen maxaan u weerari weynay? Markaasaa wuxuu mid kalea wuxuu yidhi tii ay ugu jeclaayeen oo salaada dhexa ah oo salaatul casri ah baa soo dhow, taasaynu ka dilaynaa. Malakul Jibriil iyo Ilaahay baa ku soo dejiyey aayadaha ku jira Suuratu Nisa ee salaatul khoof la yidhaahdo ee sida loo tukanayana la baray. Yacni Nebi Maxamed iyo saxaabadii rasuulka oo uu shaahid yahay oo dagaal ku jira oo salaadii duhur tukaday, salaada casar markii loo dhigay dhagarta waxyiga la soo dejiyey miyaa la rafciyey baan weydiinayaa wadaadkii muxuu ahaayey Sheekh Maxamed Idriis. Waxaa weeyaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, diintu ma aha, waa xugum sharci ah oo samada ka soo degay. Salaada Nebiyullaahi Muxamed baa fowqa sabca samaawaad loo geeyey, ilaa iyo Nebiyullaahi Aadam iyo ilaa iyo Nebiyullaahi Ciise ayuu Baytulmaqdis ku tujiyey. Maxaa keenay askartu hadday salaada ka tagto oynan tukanin waa shuhado. Man taraka salaad faqad kafara weeyaan. Jihaadka iyo salaada, salaadaa la hor faral yeelay. Waxaa la joogay caamul xusni, Makaa la joogay. Jihaadkoon la faral yeelin baa salaada la faral yeelay. Salaadii u horreysay ee jamaaco ahaydna aroortii ay nabiga iyo Abibakar ka baxayeen godkii Qaaru Xidha ayay salaadii subax yuu nabigu imaamka ahaa, Abibakarna uu ma'muum ahaa. Awalu salaatul fardi oo jamaaco ah taasay ahayd. Jihaadkiina wuxuu bilaabmay labadii sanadii labaad ee hijriyada, yowmul Beder, 17-kii Ramadaan bay ahayd. Nabiga iyo saxaabadu miyay afurnaayeen? Soonka miyay ka tageen mise way soomanaayeen? Maka markii la furanayey nabigu iyo saxaabadu may afuranaayeen? Baytulmaqdis markii la furanayey saxaabadu may afurnanayd? Qustandiniya markii la furanayey Ramadaan bay ahayd. Andalus markii la furanayey Ramadaan bay ahayd. 11 futuuxaad oo ay yowmulbeder ugu horreysay Iyo ilaa iyo Andalus iyo kuwo ka dambeeyey oo futuuxaadka caalamiga ah la yidhaahdo oy Maka ku xigtay, 11-kaasiba waxay dhaceen bisha Ramadaan. Yacni waxaa wax lala yaaba ah iyadoo geeri qaran ay taallo oo calanka dalka in maanta caawa hoos loo dhiga ahayd, showga iyo dabaaldega socda. Waxaa weeyaan ninku dilay hadhkuuma jiido weeyaan. Waxaa wax lala yaaba ah haddaan xumaantii iyo wanaaggii la kala garanayn, haddaan Musaylimatulkadaab iyo mu'minkii la kala garanaynin, iyadoon la weerarin oo Dhuusamareeb uu joogo ayaa waxaad noo sheegtay in Jenaraal Sheegow la weerarayo lana dilayo. Usbuuc mise 3 beri, adiga wax usbuuc ugu badnaan ama ka yar markaad noo sheegtay ayaa la weeraray. Shuute shuute shuutada waa tii la hayey, waa tii fagaaraha lagu waxaynayey. Jenaraal Aadan Gebiyow oo wasiirkii difaaca ahaa ayaa waxaan u soo joognay Xamar in gurigiisa lagu weeraray dowladdii kacaankii. Markii la soo qabtay, ma dambasbaa madaxa loo geliyey, ma miyaa la waxeeyey? Wax la yidhaahdo madaxda, walow kaana kabtanna ha ahaado, sarkaal hadduu yahay, house arrested baa laga dhigaa. Waxa sida loo dhaqmayahay, yacni dee waxa socdo oo dhan baan waxaynan ahayn qawaaniin Soomaaliyeed iyo qawaaniin dowladeed iyo qawaaniin Islaam midna maaha. Ee mujtamiciina waxay noqdeen dee wixii la sixray ee yacni waxaa jirta Yuhuuddu ee hawl ma dhaqaajiso ilaa lo'dii Suuratulbaqara ayay gowrgowracdaa. Waana taynu ogeyn dee Xamar in lo'dii guduud guduudnayd hatii Xamar waddooyinkeeda lagu gowrgowracayay. Mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan baa sixiran, culimadaa sixiran, salaadiintaa sixiran, shacabkaa sixiran, dumarkaa sixiran, waxaasoo dhan baa sixiran. 323-ka Villa Hargeysa, Aadan Madoobi iyo Cabdi Xaashi iyo Firbi Fisqi ay horjoogaha ka yihiin ayaa wax kasta oo uu Xasan sameeyo mas-uulka ah, waayo ayagaa dalka u dhiibay ee shaqadii uu u diray baynan hayaan. Mujtamaca Soomaaliyeedow, Xasan waxaa ka shar badan Villa Hargeysada Banaadir ayaa ka shar badan, ee baarlamaankaa ka shar badan. Waaba ciyaal weero, iyagaaba u baahan in la heshiisiiyo. Midda kale, ciidamada ha laysbaraa la yidhi. Ciidamada maxaa la isbari? Xildhibaanaduba isma yaqaanaane. Kuwa waa Kenya, kuni waa Maraykan, kuwa waa Norway, kuwa waa maxay, kuwa waa kaas. Isku diin ma aha, isku dad ma aha, isku luuqad ma aha, isku af ma aha, gebigooduba waa ciyaal weero. Marka waxaa wax lala yaabaa nidaamka dawligu ma dhagarbaa 24-kii saacadoodba wax ibni aadamnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada qaranjab ku ah maxaa loo qarxinayaa? Shacabkuna maxay u aaminsan yihiin? Midda kale, waddan kasta marka afgembi lagu samaynayo caasimadda ayaa wax laga afgembiyaa. Soomaali oo dhani waxa ay dhibana u tahay Banaadir, Banaadirna waxay dhibana u tahay yeydii ilmo 1991. Iyagaana is cunaya, cid kastana way cunayaan. Hadduu Xasan jareernimo u dilay Jenaraal Sheegow, kii daraad la dilay sow Abgaal ma ahayn? Soo isagayna adeerkii ma ahayn? Soo isku hayb maynan ahayn? Waxa dhintay haddii Soomaali laga qiyaas qaato soo boqolkiiba intaa maaha. Midda kale, Xamse safarkiisa ayaa haddaan halka idhaahdo, Somaliland way cadho gelinaysaa, laakiin door uma laha. Laakiin safarka Xamse muxuu ku qotomaa? Wuxuu ku qotomaa 6-dii February colaadii qaraxday ilaa iyo Gooja Cadde 25-kii Agas ayaa shidaal horna lagu shubayaa oo la cusboonaysiinayaa. Dhagartu xaggay ka imanaysaa? Kow, waxaa la kala dilayaa SSC oo la kala jebinayaa. Laba, walaalahoodii Puntland ahaa ee derbiga ahaa ee ku tiirsanaayeen iyo iyagaa la kala dilayaa. Saddex, wadajirka daaroodnimada ayaa iyadana lagu burburinayaa. Laakiin Somaliland dee waxba ugama taallo oo de waxa weeyaan Somaliland ogolaanshaha SSC bay ku joogtay Laascaana iyo Sool. De waxaad ogeedeenna wuu ka dhacay. Marka waxa weeyaan SSC nuclear baa lagugu soo riday, bam baa lagugu soo dhiibay Xamse. Inuu isagoo ra'iisul wasaare ah meesha tago yaad isleedihiin ku dallaca. Hadduu Raaskaambooni iyo Afmadow iyo Badhaadhe iyo Dhoobley oo meelihii uu kursiga ka soo qaatay ah uu wanted ka yahay, maamulkii Jubbalandna uu wanted ka yahay, gedadii Jubbaland tahayd uu wanted ka yahay, Cabud Waaqi iyo maamulka Daarood ee halkaa jooga uu wanted ka yahay, Puntland oo iyada lagu xumaynayana uunan tegi karin. Sababta aad idinku isugu farafiiqaysaan waxay idiin tahay inaad siyaasadda il duufaysaan. Waxaan kula talinayaa waxgaradka SSC, Xamse waxaad ku tidhaahdaan marka hore Afmadow tag oo Dhoobley tag oo Xaya tag oo Taabta tag oo deegaanka reer Xirsi. Afmadow, kursiga Afmadow buu ka soo qaatay, waa nin reer Xirsi ah oo ay isku hayb yihiin Axmed Madoobe. Lix bay kala tirsadaan, odayga sideedaad toddobaad baa ka dhexeeya, labaduba aanay abtiyada yihiin. Waa kaad arkaysay ee uu ka raali gelinayey Soomaali Axmed Madoobe, waa ninkii Raaskaamboni weeraray. Marka waxaa loo dirayaa, maadaama oo Maraykanku uu yidhi maadaanu ku warsanaynaa Berberi iyo Boosaaso, si Xooshna la yidhaahdo Garowe isku soo sawir, Xamsena la yidhaahdo isku soo sawir Laascaano, si aanu ugula daaranno guusha Puntland. Waa intaas iyo kala jebinta Daarood. Haddaan maanta reer kasta oo Soomaaliyeed gaarkiisa loo soo midaynin oo Harti aynan gaar u midoobin oo Daarooduuna gaar u midoobin oyna Raxan Weyn gaar u midoobin una Hawiye gaar u midoobin oyna Dir gaar u midoobin oynan dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee tacabka iyo xoogga iyo qiyamka dalka u joogana aan dhibaatada laga daynin, diinta Islaamkana loo soo noqonin, lana toobad keenin, wallaahi iyo bilaahi iyo.